Ugu horreyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa isugu kan keenay kulankan qiimaha badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducada faraha badan ee caawa halkan ka dhacday iyo sadaqadda iyaduna tirada badan ee la bixiyey Ilaahay inuu aqbalo. Ilahay baynu qabuul weydiisanaynaa. Waxaan aada ugu ducaynayaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda awqaafta oo kulankan isugu keenay, jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Intaanan u gelin kelmaddeeda dhiirigelinta, hal mas'alo oo ay tahay halkan markaynu fadhinay rag iyo dumar aynu nahay inaynu isku baraarujinaan baraarujinayaa. In badan bay qalbigay kusoo noqnoqotay, ma iska daysaa, ma tidhaahdaa? Laakiin waxaan is idhi adoo garanaya haddaad ka aamusto bilo Ilaahay ku qabsada. Waa qadiyadda ku saabsan codka ay dumarku kor u qaadayaan markay aamiin leeyihiin. Codka dumarku waa inay hoos u dhigaan. Waad ogtihiin salaadda hadduu imaamku sahwiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi raggu subxaana Allah idhaahdaan, dumarku xataa subxaana Allah ma odhanayaane sacabadaysaa isugu dhufanayaan. Kutubteenna oo dhanna way ku qoran tahay, hadday talbiye tahay iyo hadday tasbiix tahay iyo hadday qiraa'o tahay, markay meesha joogaan rag ajanabi ka ah inaanay codka kor u qaadin. Ilaahayna wuu maqlayaa aamiinta haddaad hoos u dhigtaan iyo haddaad kor u qaadaan labadaba. Ilaahay waa inoo dhow yahay, waana samiic basiiro, wayna maqlayaa. Marka insha Allah aamiinta hoos baad u odhan doontaan, ha laga taga ma lihin, waa duco, waa Ilaahay oo aqbal, laakiin rag badan baa meesha idinla joogay, hoos u dhigay insha Allahu tacaala. Inaynu sharcigeenna ku camal fallaynu ku dhaqanno ayaynu nasriga ku helaynaa, aynu guusha ku helaynaa meel kastoo aynu isugu nimaadnaba. Intaa dabadeed walaalayaal, kulankani waa kulan dareen iimaan iyo walaaltinimo ka dhashay. Qof kasta oo muslima oo qalbigiisa iimaan ku jiraa, walaalihiisa iimaanku uu mideeyey ee walaalow ka dhigay, ee Ilaahay uu yihi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintuunbaa walaala ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almuslimu akhu lmuslim, muslimkuunbaa muslimka walaalkii ah. Walaaltinimada dhabta ah, walaaltinimadaas ayuu kulankani ka dhashay. Walaaltinimadaas waxay keensanaysaa qofka muslimka ahi wanaagga walaalihii inuu ku farxo, dhibaatada walaalihii soo gaadhana in isagana ay taabato oo walaalihii uu damqado. Walaalaheenna muslimiinta ay meel kastoo ay joogaan, Qasa, Falastiin iyo meel kastoo caalamka ka mid ah, waa xubin xubnaheenna ka mid ah. Markay xanuunsadaan ay damqadaan, inaynu la damqannaa waxay ku xidhan tahay marba iimaankeennu heerka u gaadhsiisan yahay. Damqashadaasi ducay keensanaysaa, damqashadaasi hiil iyo taageeray keensanaysaa. Qof walba intay awooddiisu tahay, mid maal ku taageera iyo mid kelmad ku taageera iyo mid abaabul ku taageera iyo mid ka badan ku taageera, mid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaydinayaa, xisaabina Ilaahay agtiisa kuma lunto. Camalkan iyo shaqadan waa acmaasha Ilaahay uu u jecel yahay, dadka sameeyaana waa dadka Ilaahay u jecel yahay. Rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Tabaraani uu ku wariyey fi lmucjam alkabiir can ibni Cumara radia allahu canhu, qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan, cilmigooda dadka ku anfaca, magacooda iyo jaahooda ku anfaca, maalkooda ku anfaca, wax kasta oo nafcile dadka u sameeya. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaashana Ilaahay wuxuu u jecel yahay qof muslima inaad ka farxiso, hadal wanaagsan oo aad ku tidhi, waxtar aad u geysatay, sadaqad wanaagaad sabab ugu noqotay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa sida looga farxinayo tusaalayaal buu ka sheegay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u horraysiiyey takshifu canhu kurbatan, Inaad muslim ka farxisaa waa inaad dhibaato iyo kurbad haysata aad ka faydo inta awooddaadu tahay. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn culaysisa inaad ka bixiso. Aw tatrutu canhu juucan, ama gaajo inaad ka erido. Siaad gaajo kaga eriyeysaa wuxuu ku gaajo beelo waa inaad siiso. Taasaynu isku dayaynaa inaynu samayno inta taagteenna ah. Kurbada haysato walaalaheen wax ka mida haba yaraadee inaynu faydno. Qaar fara badan oo xataa daqiiq ay khubus ka samaysteen waayey oo walaalaheenna ka mida inaynu gaajada habeen iyo labiyo saddex inay noqotaba in aynu ka erinno oo aynu ka dulqaadno oo raashin ay ku gaajo baxaan inaynu siinno. Sadaqaduna yaryaraysi male walaalayaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu kobcinaya oo kuu weynaynaya. Taladaydu waxay tahay inta fadhida in badan baa lala hadla, hadalka halkan ka baxayna dad badan buu gaadhi doonaa. Waxaan waafaqsanaya hadalka odhanaya inta yari hadday biirto oo dad badani ay bixiyaan wax badan oo waxtar labay noqonaysaa. Guud ahaan dadka waddankeenna jooga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, hadduu qof waliba bixiyo doolaaro tiro yar, lacag badan bay noqonaysaa marka la isu geeyo. Intan caawayaanay ku ekaanin magaalooyinkeenna, gobollada, degmooyinka, warkuu dadka u wada gaadhi doonaayo qof waliba waxaan leeyahay ka qayb qaato. Intaa waxaan ku taageerayaa hadalkii culimmadu ay yidhaahdeen. Qodobka labaadan ku daraya wuxuu yahay, walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee iimaankii Ilaahay ku waajibiyey la yimi, Ilaahay baa nasri u ballan qaaday. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Nasriga iyo guusha Ilaahay shardi buu ku xidhay in iimaanka intiisa waajibkaa lala wada yimaado, hadday caqiido tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday camal tahay. Ilaahay wuxuu ku xidhay nasriga iyo guusha in qofka muslimka ahi marka hore Ilaahay u nusreeyo. Ilaahay siduu ugu nusraynayaa ugu hiilinayaana waa in qof waliba waddada Ilahay ugu toosnaado. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Waxaynu nafteenna ugu hiilin karnaa oo cisadii iyo sharaftii iyo gacantii sare iyo guushii islaamku lahaa aynu ku soo celin karnaa inaynu Ilaahay diintiisa u noqonno dhammaanteenba oo aynu ku camal falno oo caqiidadii saxda ahayd ee Nebi Maxamed iyo saxaabada dhammaanteenba intaynu baranno inaynu aaminin qalbiga ku gunudno, inaynu dembiyada muslimiinta jabkooda sababta u weyne keenta ah inaynu Ilaahay uga toobad keenno. Naftaadaad ugu nusraynaysaa marka koowaad, walaalahaaga muslimiintaana waad ugu nusraynaysaa. Dadka muslimiintaa mar walba cisada iyo sharaftii iyo hoggaamintii ay lahayn waxaa ka go'ayey inta diintooda ay ka durkaan, hadday tahay barashiyo aqoon iyo hadday tahay ku dhaqan iyo hadday tahay isku xukun. Waxaa muslimiinta daciifiye maanta taagtaa u yeelay oo xataa aanay isu gurmanayn, waxyaabaha u waaweyn waxaa ka mid ah khilaafka iyo furqada. Waad ogtihiin dagaalkii Uxud waa tusaale waaqici oo taariikhda ku xardhan, Qur-aankana ku xusan. Waa saxaabadii rasuulka oo Nebi Maxamedna uu la joogo, cidday la dagaalamayaanna ay yihiin mushrikiin sanam caabuda iyo yuhuud iyo munaafiqiin isku daya inay dhabarjabiyaan. Maxaa sababay jabkii Uxud? Waxa ay muslimiinta maanta in badan oo ka midi ay samaynayaan mid kamay samaynahayn. Laba sababood unbaa laynoo sheegay. Hal amaroo nebigu uu siiyo ay khilaafeen, buurtaa ka soo degin oo ay ka soo degeen. Imise amar bay maanta muslimiintu khilaafsan yihin? Nasrigu wuxuu inoo jiraa ka amar qaadashada Ilaahay iyo rasuulku inta ay marbay inoo jirto, iyo arrinka labaadoo inay iskhilaafeen. Inta iskhilaaftay intii koobnayd ee buurta saarayd ee dhabarjebinta ciidanka ka ilaalinaysa bay ahaayeen. Maxay isku khilaafeen? Caqiide iimaan iskumay khilaafin, oo qadar iskumay khilaafin, oo magacyada Ilaah iyo sifaadka Ilaah iskumay khilaafin, oo waxaanaa sunnaa iyo kanaa bidcaa iskumay khilaafin. Muslimiintu waa kuwaa guulaystee. Waxaynu halkan u fadhinaa ma jira ee inamariya khaniimada aynu ka qayb galle iyo warmaya rasuulku wuxuu ina amray halkaa inaynu joogno ayaynaan dhaqaaqin. Waxaa ka dhashayna waad garanaysaa. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam uu dhex joogo.
Bal xaaladdaa xaaladdeenna aynu ku qiimayna, aynu garab dhigno. Qof waloo inaga midii isagu ha isqiimeeyo, xaaladdiisu ma tahay miduu islaamku nasri iyo guul ku helayo mise maaha? Khilaafka iyo furqada aynu ka guuro. Dad quluubtoodu midaysan tahay oo islaamnimada ay ku midaysan tahay oo kitaabka ay ku midaysan tahay oo sunnaha nebiga ay ku midaysan tahay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa in lagu daydo ay ku midaysan tahay aynu noqonno. Taasaynu awood aynu ku helayna. Wax kastoo ina kala kaxaynaya, hadday qabyaalo tahay, hadday axsaab iyo ururo tahay, aynu faraha ka qaadno. Ilaahay baa taa ina amray oo yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Arrinka kale wuxuu yahay isu imaatinka intaa leeg, hiilkaa iyo dareenka walaaltinimo, hadalkiiyo ducada faraha badan caawa halkan ka baxay, waxaa suurto gelinaya waa nabadgelyada. Halkaa maynaan fadhineen hadday Hargeysa ka dhacayso oo nabadgelya aanay ka jirin. Qof walowba nabadgelyada kaalintaada kaga beegnow oo qof nabadgelyada ilaalinaya noqo. Awalan ku ilaalinayo Ilaahay addeeco, waayo macsiyadu waxa u daray nabadgelyo darrada keena. Mar labaadkana isagu aan nabadgelyo darro iyo fitno iyo fadqalalo aan qayb kaga noqonayn hadal iyo ficil iyo maal iyo abaabul midnaba. Waana danteenna adduunyo iyo danteenna diineed. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa inta halkan fadhida, anigu waxaan odhan lahaa qofna yaanu caawa halkaa ka kicin isagoon waxba bixin. Qof walba intay taagtiisa iyo tamartiisu tahay, in yar iyo in badan. Inta kale inaga maqanna ee warkani uu gaadhayo iyo fariintani meel kastoo ay joogaan, waa inta hadalkeenna fahmaysa. Iyagana waxaan odhan lahaa ka qayb qaato intan isu timuun, arrinku yaanu ku ekaanin. Ilaahay subxana wa tacaala inoo dembi dhaafo, waalidiinteena ha u dembi dhaafo, intaa halkaa caawa wax ku bixisa Ilahay u dembi dhaafo. Ilaahay diin ahaan iyo adduunyahaanba ha barakeeyo, awlaad iyo maalba Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay ha ka aqbalo, ikhlaas ha ka dhigo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, dadka xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, kuwa muraad kale Ilaahay muraadkooda oosan ha u fuliyo, kuwa bilaa carruurta Ilahay ubad khayr qaba ha siiyo. Halkaa albaabka mar dhaweyd maran ka soo gelaya inan baa ila hadasho, waxay tidhi: "Sheekh, duca ii gaadhsii culimada, carruurtaa iga dilma," bay tidhi, oo nolol aan ku soo dhalan. Si gaaraan ugu ducaynayaa maadaama ay fariinta ay soo fartay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda qaraar awlaadda ha uga dhigo, meel ay ku sugnaadaan oo iyagoo caafimaad qaba ay ka soo baxaan, kuwo barako qaba oo khayr qaba oo diin ahaan iyo adduunya ahaanba u anfaca Ilahay subxana wa tacala ha siiyo. Ilaahay noo aqbalo, haynoo ajiibo. Ilaahay noo dembi dhaafo, waalidiintana Ilaahay u dembi dhaafo, quluubteenna Ilaahay khayrka ha u furo. Ducada waxa aynu ku ducaynaynaa quluub rumaysan Ilaahay inuu aqbalaye, Ilaahay aynoo aqbalo. Qof walowba adi iyadoo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ay kaa tahay caawa waxaa ducada kaga qayb gashana meesha kaga kacbaan leeyahay. Ilaahay idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.